Soomaaliga ee ku nool Geeska Afrika ama adduunka, marka uu soo hadal qaado waddankiisa hooyo ee Soomaaliya, waxa uu baahi weyn u qabaa nabad ka curata geyiga Soomaaliya, waxaana uu baadi doonayaa nolol raagta oo saldhig u noqota horumar. Dadka badankii dibad joogga ah qofna kuma qanacsana nolosha qurbaha, waana asbaabta keentay in maanta Soomaaliya ay hoggaamiyaan siyaasiyiin qurba jooga oo qiimaha waddanku leeyahay soo dhadhamiyey. Saadaashu waa rajo iyo dowlad wanaagsan oo soo celisa sharciga iyo kala dambaynta, dhista haykalka dowladnimo oo loo dhan yahay. Tan iyo intii lasoo doortay madaxweynaha talada haya bishii Febraayo 8-deedii, waxaa Soomaaliya ay ku jirtay marxalad kala guura oo madaxda labada xilli ay xilalka isku wareejinayeen. Sidaasoo kale, ra'iisul wasaaraha la ansixiyey wuxuu baadi doonayaa xubnaha ka mid noqonaya golihiisa wasiirada oo noqonaya wasiiradii ugu horreeyey ee hoggaamin doono dareenka shacbiga taageerada lixaadda la siiyey madaxweynaha talada haya Farmaajo. Xog ururintu waxa ay eegaysaa xilliga kala guurka dhibaatooyinka amni darro ee jirta. Warbixintu waxay farta ku fiiqaysaa qorshe la'aanta ammaan iyo mooruximadii ku dhacday ciidamada xilliyadii iska dambeeyey. Warbixintu waxa ay tibaaxaysaa in ciidamadu u baahan yihiin dib u kabasho aqoon iyo xirfad aqooneed oo saldhig u noqda ammaanka caasimadda Soomaaliya, oo ah golihii dowladnimada lagu yegleeli lahaa si loogu baahiyo dalka intiisa kale. Warbixintu waxa ay leedahay dhismo ciidamo qaran iyo ilaalinta xuquuqda askariga waa baahida koowaad ee dibudhiska iyo hirgelinta qaranka iyo baahinta dowladnimada, waana soo celinta sharafta iyo karaamada qofka Soomaaliga ah. Sannadihii ugu dambeeyey, dhismaha ciidamadu waxa uu ku salaysnaa hab qabiil oo ah deegaamo, mana jirin ciidan qaran oo u dhammaystiran yahay dhammaan agabkii ciidan u baahnaa. Dhinaca caalamkana, Soomaaliya waxaa saarnayd cunaqabataynta hubka. Warbixintu waxa ay caddaynaysaa in ciidamada qoran ee dowladihii isbedbedelayay laga dhaxlay in ay ka badan yihiin 50,000 oo askari oo ka kala yimid beelo abaabulan oo dowladnimada dhex galay. Ciidamada qarankana ku magacaaban ma laha anshixii ciidan, taliskii dhexe iyo qorshihii cilmiyeysnaa ee ciidan. Taliyaasha ciidanku waxaa ka dhexeeya xafiiltan iyo khilaafaad salka ku haya hanaanka howlqaybinta iyo shaqada ciidanka, mana kala cadda shaqooyinka ay u kala qaabilsan yihiin. Gobollada dalka waxaa ka jira maamullo federaala oo leh calan gaara, madax gaara iyo ciidamo gaara oo astaanta ciidanka qaranka wata, laakiin aan ka amar qaadan dhammaan talisyada ciidamada dowladda dhexe. Mana jiraan wax howlo amni ama qorshe guud oo hufan ama waajib la fulinayo oo la kala qaato. Gobollada oo dalka oo dhan waxaa ka jira ciidan beeleed la dowladeeyey oo astaanta iyo darajada ciidanka qaranka wata oo aan ka amar qaadan taliska dhexe ee ciidamada qaranka. Xog ururintu dadkii ay la kulmeen waxa ay baqdin xoog leh ka muujiyeen inay adag tahay in la dhiso ciidamada qaranka, waxaana ay saldhig uga dhigeen in dhismo ciidamo qaran oo xoog leh ay dhibaato ku noqon karaa waddamada deriska ah iyo kooxaha ka soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya, waana sababta nabad waarta looga samayn waayey Soomaaliya. Warbixintu waxa ay xusaysaa in caqabadaha ka imaan kara kalsoonida faraha badan ay shacbigu bixiyeen iyo caqabadaha ku horgudban madaxda lasoo doortay, oo ay ugu weyn tahay dhaqaalihii wax lagu qaban lahaa oo aan lahayn, iyo xilliyada isbeddelka oo dulqaad u baahan, iyo baahiyada taagan oo u baahan waxqabad degdega. Duruufaha isku wada gudban ayaa keeni karaa dib u dhac, waana in shacbiga lala wadaagaa oo laga qaybgeliyaa talada oo wax ay ka yeeshaan badbaadinta qaranka, waana hannaan u baahan furfurnaan iyo isla xisaabtan ku wajahan xaqiiqda dhabta ah. Ammaan adkeynta waa rabitaan ka yimaada dadka iyo dowlad hadaf iyo barnaamij leh. Warbixintuna waxa ay leedahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waa wadnihii dhaqaalaha iyo dadka Soomaaliyeed. Waa magaalo qadiimi ah oo xadarad iyo ilbaxnimo soo jireena leh. Dad ku dhow 3 milyan ayaa ku nool. 4ta sano ee soo socta ilaa 4 milyan ayaa la filayaa inay ku noolaan doonaan marka nabaddeedu ay sii hagaagto. Muqdisho waxa ay ka kabanaysaa haarihii dagaalada sokeeye iyo dowlad la'aanta. Dadkeedu waxa ay meel iska dhigeen qabyaaladda, waxaana ku nool guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaana aqoon-yahano badan aaminsan yihiin in ammaan ka hirgala magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ku baahi karo Soomaaliya oo dhan. In Muqdisho ammaankeeda la sugaa waxay u baahan tahay in dadka deegaanka ay soo daartaan si dimuqraadi ah qof aan loo soo magacaabin oo rabitaanka dadka deegaanka ku yimaada, si teegaarada dadkaasi loogu dhiso ciidamo ammaanka sugaa.
Xog ururiyaasha telefishinka dadkii ay la kulmeen waxa ay u sheegeen in madaxweynaha cusub iyo ra'iisul wasaaraha uu soo doortay ay ka muuqdaan dadaal lagu baadi doonayo dhismaha Soomaaliya oo cusub oo leh qorshe amni, laakiin u baahan wada shaqayn ballaaran si loo gaaro Soomaaliya oo nabada, Soomaaliya oo horumarsan, dib ugu soo noqota masraxa dhaqaalaha, siyaasadda iyo nolosha dunida. Warbixintu waxay dib u eegaysaa howlgallada ciidamada AMISOM oo 10kii sano ay ka soo wareegatay markii ay soo gaareen geyiga Soomaaliya bishii Maaj 2007-dii. Waxaana warbixintu ay sheegaysaa in ku dhowaad 20,000 oo ciidamo ahi ay ku sugan yihiin Soomaaliya. Waxaana ay hoosta ka xariiqaysaa warbixintu in sannadihii ugu dambeeyey howlgallada ciidamada AMISOM ay yaraadeen marka laga reebo goobo cayiman oo ay ilaaliyaan. Saraakiil madax bannaan oo xog ururinta la hadlay waxa ay u sheegeen in awoodaha dowladihii soo maray dalka aanay ahayn kuwa la xisaabtami karayay howlgallada AMISOM, mas-uuliyiinta lasoo doortay ee cusubna laga filayo wixii hore loo qaban waayey inay dabagalaan. Warbixintu waxay adkaynaysaa in xoogga iyo dhaqaalaha dunida ka yimaada aan wax weyn ka tari karin horumarka Soomaaliya ilaa Soomaalida masiirkooda udubdhexaad u noqdaan oo maskaxdooda, muruqooda iyo maalkooda mideeyaan si dib loogu istaajiyo qaranka Soomaaliyeed ee burburay.